Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Shabeelle Channel, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle oo alaab aad ka daabataan bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xulashada Shabeelle waxaa ka mid ah dhowr qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, askari ka tirsan Jubbaland oo dilay gabar askariyad ahayd, beesha uu ka soo jeeda Sheekh Mukhtaar Abuuroobo oo diiday lacag uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Dani oo loo kordhiyey wakhtiga uu kusoo dhisanaya xukuumaddiisa wasiirada, Shabaab oo iskaga baxday deegaano ka tirsan Galguduud, iyo kooxda Al-Shabaab oo soo bandhigtay askar ka soo goostay ciidamada Jubbaland. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xulashada Shabeelle. Aan ku bilaabo, ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, qof kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray qarax miino oo waddada dhinaceeda la geliyey oo maanta ka dhacay meel u dhow isgoyska Carwo Idko ee magaalada Muqdisho. Wararku ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay goob ciidanka booliiska ay ku baaraan gaadiidka oo ku taalo isgoyska Carwo Idko. Goobjoogayaal ayaa Shabeelle Channel u sheegay qaraxa markuu dhacay in goobtaasi ay ka maqnaayeen ciidamada booliiska oo halkaasi fariisin ku lahaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku daraan xilliga uu qaraxa dhacay in halkaasi uu marhay gaarin nooca gurmadka degdega oo waday dad bukaan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan cidda miinada halkaasi gelisay ee qaraxday. Waxaase meesha laga qaaday meydadka laba ruux. Xalay ahayd markii qarax lagu dhejiyey gaari ambalaasa lala beegsaday dhakhaatiriin Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah oo la socday gaarigaasi. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Wararku ayna ka helayno degmada Dhooble ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland uu dilay gabar askariyad ahayd oo uu muddo la sheekaysanayay. Askarigan ayaa toogtay Fawziya Xasan Khaliif oo ka mid ahayd ciidamada maamulka Jubbaland xili ay ku sugnayd degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose, sida saraakiisha ciidamada ay inoo sheegeen. Wararka ayn helayno ayaa waxa ay sheegayaan in askarigan dilka geystay iyo gabadha uu ka dhexay xiriir jecel, waxaana la sheegay inuu soo kala dhexgalay khilaaf, taasi oo sababtay in gabadha uu toogto. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka u geystay gabadha, waxaana la sheegay in hadda uu ku xiran yahay degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa Dhooble muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday diyaargarow dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamadan ay ka mid ahaayeen kuwa dagaalka la filaya inay la galaan kooxda Al-Shabaab. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Wararka inaga soo gaarhayo magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in odayaasha beesha uu ka soo jeeda Sheekh Mukhtaar Abuurobow ay diideen lacag xalmarin ah oo ka timid dowladda Soomaaliya. Lacagtan oo sidaa la sheegay dhowr milyan oo dollar ah ayaa iskugu jira magtii dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Baydhabo, dadkii ee sidoo kalena dhaawac ka soo gaaray iyo xalmarinta khaladaadka ay sameeyeen ciidamada dowladda. Sida aynu xogta ku helayno, lacagtan ayaa waxaa beesha usoo bandhigay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo Baydhabo ka wado dadaallo la isku soo dhaweynahayo dowladda iyo beesha Robo, isaga oo ka wakiil ah xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada. Kasakow lacagtaasi, Mursal ayaa sidoo kale odayaasha u ballanqaaday in Mukhtaar Robow la sii dayn doono. Si kastaba, beesha Robow ayaa la sheegay inay ku gacan sareen yaboha Mursal, kuna adkaysteen in marka hore la sii daayo Sheekh Mukhtaar Abuurobow, kadibna wixii dhacay ay kala hadli doonaan. Wararka ayaa waxay sheegaya in beesha ay ka cabsi qabtay in markii ay la heshiyaan dowladda oo xiisada la damiyo looga bixi doono ballanta oo Robow lagu sii hayn doono xabsiga hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho. Wadahadallada labada dhinac ayaa weli socota, waxaana la filhayaa in xal laga gaaro maalmaha soo socoto. Weli halkaad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay muddo korin u sameeyeen wakhtiga madaxweynaha cusub uu kusoo dhisanayo goleysa wasiirada. Madaxweynaha ayaa hortagay xildhibaanada, waxaana uu ka codsaday in la siiyo wakhti dheeraad ah oo dhan 15 cisha si uu u dhiso xukuumad tayo leh. 45 xildhibaan ayaa ogolaaday in wakhti kordhin loo sameeyo madaxweynaha si uu dhiso xukuumaddiisa, waxaana diiday hal xildhibaan, halka ay ka aamuseen afar xildhibaan. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigtay saddex askari oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland.
Waxay sheegeen kooxda Al-Shabaab in ay ka soo baxeen saddexdaasi askari ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ilaaliya madaxtooyada. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in ay raggani ay la soo goosteen hubkii ay ku ilaalinahayeen madaxtooyada maamulka Jubbaland. Jubbaland weli kama aysan hadlin ciidamada Shabaab ay sheegeen in ay ka soo goosteen dhanka Jubbaland. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr mar soo bandhigtay askar ay sheegayaan in ay ka soo goosteen dowladda. Qodobkaasi kooxda Shabaab oo soo bandhigtay askar ka soo goostay ciidamada Jubbaland ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xulashada Shabeelle oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Dhammaan daawadayaasha nugu cusub waad ku mahadsantihiin. Asxaabta jecel la inay nagu soo biiraan, fadlan subscribe, like, comment iyo sidoo kale share ayaad markaasi nagu caawin kartaan. Sidoo kalena wixii afkaar iyo tala haysana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daabashada muuqaalkan iyo soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.